Albaabka ka xirta, ha la aamuso. Wax weeye waddo la furayo, wax la furayo, maxaabiis ma jirto nan. Waan xaggaasaan fadhiisanaynaa. Waxaan welina amnigeena ku xiran inta waddada noo xirta. Hadda waa amni ahaan way dhaaftay, maxaa la wixii hore. Hadda amni ahaan waxaan reportka adduunka waxay soo saartay Hargeysa is not safe. Aniga waddada waa xiranaya. Burco iyo Hargeysa waa meel khatar weeye. Yahuudiya joogta, waa Middle East, waa meeshii gantaalaha Xuutiintii ay ku dhufan lahaayeen. Annaga shaqa ma ku leenahay. Albaabkeena waa xiranaynaa oo albaabkeena waa xiranaynaa. Maxaabiista iyo buuqa lacagta waxa lacagaa la bixiyey waan garanaynaa. Waxa weeye waxaa la doonayaa buuq oo inta la furo oo Ciro cid ka hadlasa, Ciro oo meelaha marmaraya ma jirto. So waan arkaynaa, it's not a problem. Waxa weeye aad baa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Adeer Dalqaf, adeer Geele, inooba soo gabagabeeya, dhib male, waa iska baxaynaa, dadkana way yaraadeen.
Maya, asalaamu calaykum.
Calaykum
Aragsool waa hadlay hadalkiisii aad iyo aad. Waa horta anigu dee gabadhana way hadashay, calaamad su'aal baan u maleynayaa gabadhii hadlaysay mise waa Samson bay ahayd.
Calaam su'aal iyo Samsam, adeer, labada waa hadleen, maasha Allah.
Anigu waan kasii waxaan oo dhan waan kasii xag jirayba abtiyaashay. Xitaa waxaan jeclay Xamartana ku qulqulayaan ee qarinaysa hogo iyo ba'ooda xagga dhaqaalaha oo ay u shaqo tegayaan. Dhalinyartu hadda waa kuwii shalay caayayey. Kan yaree Maxamed Maamil la yidhaahdayo doraad buu tegey. Bil ka horena wuu caayayey oo naga joog. Marka dadkan anigu aad iyo aad ayaan uga fogay wixiinoo dhan. Xitaa waxaan jeclahay Xamar in laga soo masaafuriyo oo ayna ka shaqaysa, waayo waxaanu qarinaa Muqdisho waxay qarisaa baagamuudadooda, iskuuladooda kuwa ka soo baxa. 3000, 4000 baa sanadkii ka soo baxa. Xaggay geyn karaan? Xaggay u tacabiraan? Xamar bay tagaan oo qarisa oo lagu siiya 4.5 kii shaqooyinka lagu siiyo, hadday agaasimo tahay, hadday maxay tahay, hadday balaayo tahay. Argagixiso weeyaan Xamar. Yaa qarxinayay Xamar? 90% waxay ahaayeen nimanka laamiga imika xidhan ee ay Muqdisho ku ammaan heshay. Waa sababaha nuga soo horjeedaba in ever la furinba saa u xidhnaado. Dadkan jooga Muqdishona ee Soomaali diidka ah oo weliba iyagoo mushaharkaaga cunaya kule Soomaaliya caay iyo kuma jirno iyo waa necebnahay iyo kule, hadda iyagoo Xamar jooga, adeerta waxa ayaa u adkaysan kara siday u dhaqmaan? Kelmad baan qof ka maqlayay, Maaragsool buu ahaa iyo mid kale, qof kale ma ogi qof buu lahaa. Siday u dhaqmaan laba jibaarkeed ma calaamatu su'aal bahayd, 10 jibaarkeed waa in loo dhaqmo.
Boqoraddaa tidhi.
Absolutely. Anigu dadkaasaan xaggooda jiraa. Siday u dhaqmaan si ka sii xag jirsan in loola dhaqmo oo Xamar laga soo ururiyo dhalinyartoodan ee u shaqo tegaysa iyo waxa deganba. Half million ka badan baa degan. Reer waqooyi oo dhan xaggee degan yihiin? Muqdishoy degan yihiin. Anigaa ka warqaba oo
Adeer, su-aalaan ku weydiiyo, inaan kaasoo dhex galo ma jecli, laakiin diinta laftigeedu Ilaahay sooma oran qofka intuu ku dulmiyo dulmi hana xadgudbin? Marka haddaan intay nagu sameeyeen xitaa ku samayno, miyaynu ku khaldannahay?
Maya, maya, absolutely not. Anigu mar horeba dee taa taagnaa oo qof walba siduu u dhaqmo ayaa meeshuu kuu gaadhsiiya loo gaadhsiiyaa. Dadkani waa Soomaali diid, Yuhuud bay noqdeen, way ka sii durkeenba. Aad baan uga xumahay in dadka qaarkood ay ku hadaaqaan, qaarkood oo Farmaajo midhan yidhaahdo waxaa lagu khasbay inay Yuhuud u galaan. Aad baan uga xumaaday kelmaddaas. I'm very sorry. Oo weliba saaxiibkay ahaa oo dadkii aan aad iyo aad u taageeray ahaa. Aad baan uga xumahay. Yaa ku khasbi kara inaad Yuhuud gashid iyo balaayo u gashid? Ma Soomaali nacayb daraaddeed ayaad Yuhuud gashay? Kuwaas wax la taageeri kara maaha, wax afkaaga lasoo mari kara maaha. Ninkaas horta wuu dhacay forever. Ninka Farmaajo is done, waa socday, waa ku daayey, absolutely. Anigu waxaan taaganahay.
Xamar in laga soo ururiyo oo dadku say kuula dhaqmaan loola dhaqmo. Haddii Soomaali nacayb yihiin, la tuso inaan la jeclayn iyagana ee la yidhahdo "Get lost." Hargeysa ha ku deeqdo. Bal aan aragno. Waad aragtay inta yarey go'doonka ay gashay Burco, dhinacana ka xidhantay, dhinacana ka xidhantay, cabaad ka dhacaya ee lagu leeyahay guryaha waxaan ka baqaynaa guryaha in dad gaajo u dhintay laga soo guro. Adeer, siday kuula dhaqmaan dadkan waa in loola dhaqmaa. Aniga aqaana abtiyaashii weeye, waa abtiyaashii, waa dhiigaygii, ana aqaana. Waxay yaqaaniin keliya xanuunka keliya, intaasay yaqaanin inaad xanuuniso say u dhaqmaan. Bal ka waran inamo yaryar oo Hawiye ah, ma aqaana ciday ka ahaayeen, saddex iyo afar, ma aqaana, tictor ayaa tegay Hargeysa. Horaa laga xidhay, hore horaa jeelka laga geeyey. Adeer, iyagii baa shalay ii yimiday, kanay maamo ku sheegaan iyo afar iyo shan iyo lix isla socda, shalay Xamar bay ka soo degeen. Waxaas wax ma wax la daawan karaa? Ceebay tacaal. Marka Hawiyahana wuu iska hurdaa, waa saasay u hurdaan dhalinyartan Hawiye, dhalinyartan la hadlaya weliba way iska hurdaan. Hadda dhalinyartoodii baa Hargeysa lagu xidhay oo Daacad Bilan iyo waxay tahay gabadha Habar Jecle ma garanaye eeleed, maxaa loo xidhaya? Hawiye waa annagaa dhex joogne. War dadkan sidaa kuula dhaqmaya waa run calaamad su-aalay, waa in loola dhaqmaa si ka daran oo ay ashahaataan oo yidhahaan "Bismillaahi raxmaan raxiim, war Soomaaliyey, Soomaaliyey, sorry, naga raalli noqda, waanu idin jecel, waanu soo noqonnay." Laakiin haddii aad mushaharka siiso oo kooda baagmuudada kuu yimaado oo aad u faariqiso nafis, nafis ilan waa nafise, markay dhallinyartaada shaqo laga siiyo meelo kale oo ay nafisaan oo baagamuudadooda aad yarayso oo Xamar shaqo laga siiyo, dee waa meeshoodii bay taagan yihiin. Iyaga absolutely wax dhiba ay qabaan ma jirto. Sidii Sahrada akhbaaradda kule Hargeysa ay sheegtay, tiri waanu idinka soo shaqaysanaayo, daaraha markaanu idinka dhisanana waanu idinka nimaadnaa. Absolutely waxa u qarsoon male. Marka dadkani Soomaalinimo haddii la rabo in lagu soo celiyo, eego hadalka aan kusoo koobayo, haddii la rabo in Soomaalinimo lagu soo celiyo, waa in loola dhaqmaa siday u dhaqmaan iyo toban jibaarkeed oo Xamar laga soo ururiyaa oo ninka Xamar ah taasaan ilaa u gaadhay maalmaha. Kaarka NIRA waa inuu haystaa qofka Xamar ka soo degaya ee Hargeysa ka imaanaya. Maxay ku yimaadeen dhalinyartan iska soo cararaysa Hargeysa ka imaanaysa? Xataa kaar NIRA ma wataan. Maamulka waxaan sheegayaa, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho iyo dadka dhalinyarta, Mahad Salaad iyo war waxaan idiin sheegaya, wareedhe, sidan isu dhaama oo waxaad samaysiin kaarka NIRA Xamar bahalagaleen cid walba yeen iska soo geline. Kaarka NIRA waa inay dadku ku soo galaan oo ay ismuujiyaan inay Soomaali yihiin. Maxay tahay waan iska soo gelaya? Maxay kusoo galeen dhalinyartan Isaaqee kule fanaaniin baan nahay ee iska soo yaacay ee Xamar soo gelaya? Maxay yihiin?
Cami, ana waxaan aaminsanyay kaarar khaas inta loo sameeyo, maadaama xagga dhinacaas ay ka imaadeen, welina argaxiso ay noqoni karaan oo Yuhuuddana haddana Musaadka u shaqayni kara oo laba dhinac hadda laba waxbay kaarar gooni inta loo sameeyo sidaa loo ogaado xaggaas intay ka imaadeen kaarar ka duwan Soomaalida.
Kaarka waxaa ugu qoran Adeer, administrationka ku sheega, kaarka waxaa ku qoran deegaanka aad ka soo jeedo. Qabiil kuma qorna. Waxaa ku qornaanaya deegaanka, hadduu Hargeysa ka soo jeedo, hadduu Gabiiley ka soo jeedo, hadduu Futabiciid ka soo jeedo. Waa la ogyahay mar walba kaarka inay ku qor, waa la kala garan karaa, soomaad garan? Marka kaarka NIRA waa inay qaataan. Waa in
Okay, sababta hadda xagga waxaan arkay mid oo bugag ka hadli jiray oo akhrin jiray oo Habar Jeclo oo isagoo Muqdisho maraya, waa ninkii Xamar caayiyey oo dhayay sida weeye oo wuxuu iska dhigay xoogaha nin aqoonyahan. Waxaan ku arkay Muqdisho.
De waa qalad.
Waxooda dhan welina kuwa cami wax inta ogaatid, kuwa soo imaada Muqdisho waa kuwa xogaha lacag xoogaha haysta oo reerarkooda xogaha oo qoyan.
Dhalinyaro badan yaa awoodi karin inta Muqdisho tikidka diyaaradda loo qaato. Muqdisho ma awoodi karo xitaa baasaboor marka dhoofayeen waxay u baahan yihiin baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga Hargeysa waa dahab, waa laku ad maamulka arag waxa inta ogaatid maamulka isku sheegayeen Somaliland yaa ku adkeeya dhalinyarada baasaboorka Soomaaliga sida ay u tahriibeen.
Aragsolow, anigu kumaba dhegani, kuma dhegani iyaga ama maamulkooda ama futadoodaba. Anigu waxaan ku dheganahay Soomaaliya, Muqdisho, dhalinyarta Muqdisho, maamulka Muqdisho, NISA, dowladda Soomaaliya ayaan ku dheganahay. War dadkan ha loola dhaqmo siday dadka ula dhaqmaan. Haddaad rabtiin inaad Soomaalinimada ku soo celiseen, haddii aad rabtiin weeye. Laakiin haddii aad u fududaysiin waxay doonaanna ay sameeyaan, dee waa lagu jecel yahay weeye, waa alright weeye. Waxay akhrisanayaan annaga waan dee meel kasta ka yidhaha annaga waana la jecel yahay, Soomaalida annagana jeceshahay ayagaa yidhaahda. War adeer, dadkan ha loola dhaqmo say u dhaqmaan, oo inay qarmuun yihiin ha la tuso, oo inaan loo baahnayn ha la tuso, oo dhalinyartooda ha laga mamnuuco suuqan ay usoo shaqo tagayaan ee Muqdisho. Baagamuudadoodu ha badatee, Hargeysa wada baagamuudo ha noqdeene, oo sida dugaag hays cunaan. Markaa waxaan uga jeeda taas weeye, haddii baagamuudadu badato way is cunayaan. Laakiin annaga haddii aan u faaruqno baagamuudada, oon shaqo siino baagamuudadooda, oo u fududayno, oo qarashkii xaggan Xamar laga soo diro, oo mushaharkiisii uu soo diro reerkiisa, adeer, waxay Soomaali ka soo doonayaan maxay tahay? Iyagaaba dan ku qabee oo wuxuuda waa iska okay, xaaladoodu cirkay u maraysaa. See weeye? War dadkan waxa ugu horeeya in lagu sameeyaa in kaarka NIRA lagu soo galo Muqdisho, ninkaan haysan diyaaradda laga celiyo. Simple like that.
Mar anaa waxaan aaminsan arag cami, shaqo ahaan aad waxa weeye Muqdisho waxa weeye hadday u shaqo tegayoon cid shaqo siinaysa maanta ma jirto oo dhaqaala waxa weeye dhaqaala ahaan maqweynaysa qofkasi ninkiisa u dhow
Anaa kaa og, anaa kaa og. Aragsool, ina yar baatay, anaa kaa og oo fiilooyin dhaadheer ku leh meesha. Waxaa loo qaybiyaa shaqooyinka wasaaradaha, waxaa loo qaybiyaa 4.5. Nin walba wasaaradda qabiilka ninka haysta ee hadduu Isaaq yahay, shaqada wuxuu qoraa Isaaq, wuxuu qoraa anaa kaa og adeer, waxaas shaqo fara badan baa la siiyaa.
Waa sax.
Aad
Waa sax, wasiirka yimaadaba wuxuu qortaa beeshiisa.
Absolutely. Marka adeer, meesha xogagaal baan ka ahay, waxa iga qaylisinaya wax kale maaha. I know what's going on. Soomaalinimana waa la rabaa. De haddii Soomaalinimada la rabo oo dadka la rabo in Soomaalinimada lagu soo celiyo, adeer, qaraarkeedana ha la tuso oo kaarka NIRA waa in Xamar lagu soo galaa. Kaarka NIRA waa in la weydiiya, wax kale yaan la weydiin.
ID kaarka inta soo iibsadoon kaarkii magaranaysa, yes, waa lagu kaar basaboor iyo kaarka iyo welina ana waxaan welina aaminsan yahay caalamka.
Baasboorka Baasboorka Hargeysa ay ka qaadan karaan, laakiin NIRA waa national card ID kaas weeye ka muhiim.
NIRA. Aha, Taas waa lagu khasbaya, waa lagu khasbaya amni ahaan.
Adeerow, armaanba baasaboorka la qaadan karin qofkaan NIRA haysan, sidaas ma tahay talow? Balqiisa, bal ka jawaab.
Sharcigu adduunku waa sidaasi. Anigu haddaan rabo baasboor inaan soo qaato, kaarkiiba waa inaan wataa ID-gii.
Fiir adeer, dad waxaan arkay Soomaali oo lasoo qaaday oo Australia soo qaaday, baasaboorka Soomaaliga ku yimid, ma garatay? Ilaa afar qof waan arkay oo dadkoodu nacamxaas ahaani waxaa lagu keenay. Adeer, kaarka NIRAda, kaarka ID-ga way wataan. Waxaan u malaynayaa baasaboorka ma qaadan kartid haddaadan ID-gaa lahayn Soomaaliya, saasaan u fahmay.
Kaarka Horta eeg, kaarka NIRAda dhowaan baa lasoo saaray.
Miyuu ka duwan yahay ID-gan oo huruudda ah ay wataan dadkan ka yimaada kusoo soo baasaboorka wata?
Mame, horta kaarkan NIRA dhowaan baaba la soo saaray, adeer. Marka anigu waxaan dhihi lahaa kaarkii muddo sanad, 2 sano, 3 sano kaar ID national ma jirinba. Baasboorka la qaadan jiray. Baasboorku dee ID ma aha, isnada ID. ID waxa ah identity cardka ayaa ID ah, national ID kaasaa ah oo waddanka gudihiisa haddaad ku socotid kaasaa lagu weydiinayaa. Dukaan iyo meel haddaad wax ka iibsanaysid ama xawaalad lacag ka qaadanaysid, passport laguma weydiinayo normally speaking.
Ay Adeer, waa dadka gudaha joogaan u malayn, laakiin qofka soo dhoofa ee dibadda ka soo baxa ee Soomaaliga ah kaarkaasi wuu wataa. Waxaan u malaynayaa ID-gan iyo Soomaaliya gudaheedu wuusan dadku wadane, laakiin dadka Soomaalida ee wadamada shisheeyaha tegaya way wataan kaararka. Anaa shan qof arkay oo.
Baasaboorka iyo NIRA iyo ID-gaba wata.
Okay, waa hadda ID-gu ma jiri jirin gebigiisuba. Other national car ID-ga NIRA waa inay noqotaa daruuri. Jeebka waa inaad ku sidataa. Sida imika anigu maba suuqa uma bixi karo hadda haddaan kula hadlayo, suuqa uma bixi karo anoon ID-gayga ku hubsan jeebka oo eegin inuu iigu jiro. Soo ma garan? Marka ID-gu waa NIRA, waa in qof walba lagu khasbaa oo wadanka gudihiisa u kala soconaya. Ma aha baasboorka, waa NIRA, waa inuu.